Arday, soo dhawaada mar kale. Course-keenan PHP gan bilaabanaynaa. So lesson one-kiisa waxaan leenahay ayaan qaadanaynaa, maadaama course kasta oo u baahan yahay introduction. Waxaan leenahay, arday, PHP gu waa maxay baynu ku bilaabaynaa marka hore. Waxaan leenahay PHP gu waxa weeyaan server scripting language, waa luuqad lagu talagalay backendiga ama server side ka shaqeysa weeyaan. Sidoo kale waxaa laynagu yidhaahday waa powerful for making dynamic and interactive web pages. Arday, waxaan la soconaa inaan HTML soo sameynay, websitekeena haddana ku qurxinay CSS, haddana JavaScript kaga dhigay dynamic, Bootstrapka si yaroo fudud ugu style garaynay, inaan GitHubkeena ku push garaynay. So still wuxuu ahaa static buu ahaa. Haddaan doonno, maxaa la dhahtole, inaan back end ku xidhno oo uu yeesho database uu yeesho, number kow waxaa ka ah PHP in la isticmaalo haddii lagu xidhiidhinayo database lagu xidhiidhinayo. So websitekeena wuxuu noqonaya markaa mid, maxaa la, xogta inoo kaydiya oo shaqo inoo qabto oo isku halayn karayno. PHP waxa laynagu yidhahday waxaa loo isticmaalaa widely used weeyaan, freena waxa weeyaan, sidoo kale waa free oo qof kasta uu isticmaali kara, that means lacag maaha baa layna leeyahay. Sidoo kale waxaa laynagu dhahday waxaa jira luuqado kale oo isaga u dhigmo oo kambaniyo kale leeyihiin, sida ISP oo iyagu lacag ah. Waxaan iskale shirkadda Microsoft baa iskale. Waaya, waxaan leenahay maxaan u baahan nahay ka hor inaan ogaano oo requirement ah si aan u barano coursekeena PHP ga? Waxaa requirement ah ina HTML taqaanid, ardayo, ay hobso ina taqaaniin oo si fiican soo barteen. Sidoo kale CSS haye, sidoo kale JavaScript, Bootstrapku iyo GitHubku waa extra haddaad taqaanid, laakiin in saddexdana u muhiimsan weeye. Haye, hadda waxaan leenahay PHP gu maxaa laga soo gaabiyey? Waxaa laga soo gaabiye leenahay Hypertext Preprocessor baa laga soo gaabiyey. Sidoo kale waxaan leenahay aad baa loo isticmaala oo dunida dhan waa isticmaashaa, waana open source weeyaan scripting language, waa luuqad free ah oo qof kastiba uu heli karaayo weeyaan. Waxaa loo isticmaalaa qeybta server sideka in codekeeda lagu execute kara ama lagu run gareeyo. Waad soo download garaysan kartaa, even xataa PHP computerkaaga kusoo download garaysan kartaa, waana isticmaali karaysaa. Waa luuqad baa laynagu dhahda amazing ah oo popular ku ah, luuqadaha caanka ah ka mid ah baa laynagu dhahday. Waxyaabaha ugu waaweyn ama websiteyada ugu waaweyn ama kambaniyada ugu waaweyn ee isticmaala PHP ga waxaa kamid ah WordPresska. So WordPresska ayaa ku dhisan luuqadan PHP ga ku shaqeeya. Sidoo kale waxaa laynagu dhahday waa easy enough. Arday, waad arki doontaa, aad iyo aad buu u fudud yahay. Hal mar haddaan ina tuso cashirka koowaad, wixii ka dambeeya sameynaya. Waxay for beginnerska aad buu ugu fiicanta, waa luuqada keliya ee server sideka ka shaqeysa ee dadka beginnerka ee si yaro easy ula qabsan karayaan, fududna oo halka laga bilaabo point u ah. Luuqadaha kale ee serverlada lala isticmaalo way yara adag yihiin, laakiin mar kasta iyo mar kasta maxaa u muhiimsan inaad, ardayo, aad PHP haddaad taqaanin conceptyada ku shaqeeyaan server languages way si yara dhadhow yihiin. Waayahay, waxaan leenahay haddaba faylka PHP ga maxaa ay ku jiri karaya? Wuxuu ka koobnaan karaa linuda tags. Sidaan ognahay websitekeena waxaan doonayna inaan soo saarno website qoraal oo kale kasoo qaad hadduu yahay oo kale, maxaa la dhahay tolay, news oo kale inuu yahay websitekan dhisayna, HTML baa kusoo saarnay, qoraalka HTML aa lagu soo saaraa. Sidoo kale CSS wuu ka koobnaan karaa website pagekaaga ama filekaaga PHP gaahi. JavaScript code dhexdiisa xataa waa ku qori karnaa iyo PHP code. Intaas oo code oo kala duwan oo midba luuqad gooni yahay hal filekaaga PHP ga gudihiisa way ku wada jiri karayaan. Waana ta ugu fiican ee waxyaabaha soo jiidashada ugu sameynaysa PHP ga weeyaan. Haye, waxaan leenahay PHP codeka waa la run garayn karaa on the serverka, waxaana serverka backendiga ka shaqeynaya faylasheena. Kadib waxayna laynoo soo bandhigaya inagana HTML-ka soo bandhigaya qaybta front endiga ee uu qofka userkii arkaya markuu websitekeena soo booqdaan sameynay. Luuqad kasta saan ognahay oo HTML ka kow yahay waxay lahayd extension oo .html ah, CSS kuna waxay lahayd .css extension ah, JavaScriptna JS bay lahayd extension ah. Faylasha haddaba marka la save garaynaya kan PHP gana .php ba lagu save gareeyo extension waa laynagu dhahday. Waayahay, maxaa la waxaa sidoo kale laynagu dhahday what can PHP do? Muxuu inoo qaban karaa?
Kow, wuxuu inoo qaban karaa inuu inoo generate gareeyo page content, inaa inoo generate gareeyo dynamic page content, inuu inoo generate gareeyo. Sidoo kale, sidaan isla ognahay, PHP wax kale uma isticmaalin. Wuxuu isticmaal inuu wax ku qorno, inuu inoo furo, inay read gareyno, inuu wax ka bedbedelno, inaan delete gareyno faylasheena server side-ka ah ee PHP ku shaqeynaya. Wuu inoo qaban karaya dhammaantood. Sidoo kale datada inoo soo collect garay, that means marka imika form, survey form kale marka buuxinayo oo backend igu xidhiidhsantaho, luuqadda isticmaalaya server sidekaygana ahayd PHP, luuqadda uu inoo soo ururinaya. Kadib xaguu inoo geynaya? Database inoo geynaya. Waxa laynagu idhahdaa PHP haddaa code ku qoratid, wax waad ka bedeli kartaa oo modify garayn kartaa. Waan aragnaa arday website ku dhisan PHP hadaad aragtid, sanad ka hor soo ahaa ma arkaysid, waayo dadka developers mar walba maxay ku wadaan? Way develop garaynayaan. So anigu hadda websitekeena haddaan ku dhisno PHP, sanadka dambe waan qurxinaynaa, bisha dambe waan qurxinayna, waxbaan ka bedelnaa, button ba meel ka qaadana, meel kala dhignaa. So waxa weeyaan waa flexible weeyaan. Welibana marka la joogo database marka lagu xidhiidhina kaba sii fiican. Inagoo PHP codekeena isticmaalayna, databasekeena waxbay ka bedeli karnaa, waxba ku daraynaa, waxbay ka bedelaynaa, maxaan xog user hore iyo delete ka siinaynaa, mid kalaa ku daraynaa. So all these things way noo qabtaan. So PHP gu mar kasta connection wuxuu la leeyahay databaseka, si uu noo soola jaan qaadaya. Marka haye, waxaan leenahay hadda imika kale kasoo qaaday, imika aan shirkad websitekeeda sameeyo oon aniguna admin ahay, dadka waxaan doonaya oo kale userskayga inay websiteka ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan qof shaqaalaha kale u qabanaya. Marka u qabanaya arday, waxaan sameynaya inaan siinayo access u siinayo inuu wax ka yara bedbedelo, wax hagaajiyo, laakiin full access xataa waa siin karaa. Maxaa dhahdaa, limit access waa siin karaa. So whatever aad siinaysid markasta halkaas laga controlaya. PHP wuu kaa saaciiday website ku dhisatid inaad marna wax ka bedeshid, marna wax ku dardartid. Waxaan leenahay sidoo kale PHP gu are not limited output. Outputkiisu miyaha mid xadidan maaha, waana ta soo jiidashada ugu sameysa PHP ga. Image waa kusoo saari karnaa PHP geena, PDF waa soo gelin karnaa websiteka aan PHP backendigiisa isticmaalay. Sidoo kale video waa soo saari karnaa. Saan aragnay waa websiteda PHP oo ku dhisan lagama garan karaayo websiteda caadiga. So website aad u qurux badan ayaan ka dhigi karaynaa. Waxaana qurxinaya wax weeyaan JavaScriptigeena oo sida codekeena functionalitygiisa u shaqeynayo iyo styleka aan saarnay ayaa soo jiidashada badan sameynaya. Kana waxay inooga shaqeynaya qaybta backendiga inooga shaqeynaya. Wayba haddaba loo doorbidaa PHP ga? Waxaa loo doorbidaa kow, platformyada ama operating systemyada oo dhan wuu la shaqeeya. Hadday Windows tahay, hadday Linux tahay, hadday Unix tahay, hadday Mac tahay, intaba wuu la shaqeeya. Waayahay, waxaa laynagu yidhahday waa compatible with almost all the serverska oo dhan uu la shaqeeya la yaqaano hadda Apacheha iyo ka loo yaqaano IIS ka loo yaqaano. Wuxuu inoo support gareeyaa database range badan, calashaan database ka baqan mayno, fara badan ayaanu hal mar inoo connect gareyn. Database badan maaha, calashaan shirkadda weynaanteeda ayay ku xidhantay. Shirkad weyn haddaynu leenahay oo kala shirkadeenaasoo databasekeedu aad u fara badan tahay, backendigeeda aan ka dhigno PHP, wuu inoo support gareyna, ma diidayo de limit kuma ku xidhno oran maayo databaseka wuu fara badan yahay, wuu yar yahay, waxyaabaha ma dhaxaayo ardayo. Waayahay, sidoo kale waxaan leenahay waa lasoo download garaystaa, waa free. Maxaa xaggaad kasoo download garaysan kartaana waa websiteka php.net loo yaqaano ee official web pageka u ah shirkadda PHP ga leh. Waayahay, waxaan leenahay PHP gu waa easy to learn ardayo, waa very simple inaad barata, aday kugu xidhan tahay. Welina website inaan ku run garaynaa oo server sidekeena u isticmaalna marka projectiga real lifeka gaadhno waa very simple bal inagu dhahto, waa easy aad insha Allah. Waa website wuxuu noqonayaa aad u qurux badan oo waxaan ku dhahay fudud oo adigu si yaro easy aad arday u samayn karaysa. Waxaan rajeynaya arday marka ay coursekeenan aan dhammayno ina website-kaaga qabyada ku ahaa in HTML kusoo samayn, in JavaScript kusoo dynamic kaga dhignay, CSS ka ku qurxinayn, bootstrapka styleka quruxda badan ugu saarnay, inaad arday insha Allah bidni Illaahi alkariim aad qaybtaadana u isticmaali doontid, taasoo inaga saacidaysana markaaste inuu maxaa dhahdoolay aanu guul kusii dhawaano oo project dhammaystiran aynu soo bandhigno waqtiyada dhow ee soo socda markaan coursekeenan dhammayno. Sidoo kale waxay nagu sii xigaya databaseka, iyadana waan ku xidhiidhinaynaa. So wuxuu noqonayaa full project. Waxaa idinka sugaya insha Allah bidnillahi alkariim marka database ka dhammayno full project, laakiin PHP marka joognana inaan qaybta PHP oo dhan aad kusii dari doontaa. Waayahay.
Waayahay ardayayn, waxaan qaadanaa cashirkeenii labaad ee PHP-ga, wuxuuna yahay installationka PHP-ga. Haddaba arday, maadaama inagu arday nahay, waxa laynagu dhahday laba siyood ayaa loo isticmaalaa PHP-ga. Kow, mar waxa laynagu dhahay inaad website-kaaga markaad uu HTML yahay oo CSS ku qurxisay oo JavaScript dynamic ka dhigtay oo PHP aan ku sameynay, database ku xidhiidhinay, haddaan u baahano in la isticmaalo oo projectga iibino, wax loo baahan yahay web hosting inaan sameyno ama domain iyo hosting inaanu iibino, kadib over the internetka laga isticmaalo websitekeena. Wadaba arday, ka waran haddaynu inagu ardaynahay hadda oo kale, sidee baan practicalka PHP ga u samayn karaynaa? Practicalka PHP ga waxaan samayn karnaa, maadaama inagu ardaynimo ama yahay akoonkeenani ama ardaynimo u isticmaalna, practice u isticmaalayno, inaan computerkeena kusoo download garaysano, kadib aan ka isticmaalno. Waayahay, marka arday aan dhammaystirno, aan practical badan sameyno, aan website ama web page qurux badan aan sameyno, aan doon inaan deploy garayno, oon doon in la isticmaalo, kow waxaa la sameynayaa horta in domain iyo hosting loo iibiyo. Serverkaaga waxaan ka dhigaynaa ama maxaa la dhehtoolay u isticmaali doonaa PHP hadduu yahay, so sida kuwa kalun baa loo domain iyo hosting loogu iibiya, wax dhibo ma laha. Failkeena aan create garanay ee .php fileska ayuunba waxaa la dhigayaa web directoryga ayaan dhigaynaa, ku host garaynaynaa. Kadib toole saas automatically inuugu shaqeyn karayaa websitekeenu. Wax kaloo compiler ama wax kaloo extra tool uu kaaga baahan ma jirto, waa just sida normally websiteda caadiga loo deploy gareeyo ama loo maxaa la dhahday domain iyo hosting loogu sameeyo. Sidoo kale waxaan leenahay free, waxa weeyaan qaar ah waad heli kartaa, waa kaas. Haddaba waxaan markaas markaad websiteka aan xarifaan ku noqono, aan websiteka iibinayno arday, marka websiteka aan xariif noqonan iibinayno ayaan sidaas sameynaynaa oo websiteka domain hosting iibinaynaa. Just one maxaa la dhextoolay halkaas over the internet laga isticmaali karaya. Laakiin marka ardaynimo hadda ay tahay oo stepkii koowaad aan marayno, insha Allah waxaan doonaynaa inaan soo download garaysano XAMPP application loo yaqaan. Applicationkaas inaga saacidaya inaan PHP sameyno practical computerkeena gudihiisa. Sidee bay naga saacidaya? Kow, waxa laynagu dhahay marka hore XAMPP-ka soo download garayso. Visual Studio Code haddaa haysatid dhagweeye, saan oo kale markaa loo shaqeynaya. Haddaba XAMPP-ka waxaan tegaynaa Google Chromekaan tegaynaa hadda. Kadib waxaan ku qoraynaa arday XAMPP baan ku qoraynaa free download. Waayahay, imika kan horeeya kale ayaan ku dhufanaynaa. Waa shirkadda waxaa iskale Apache Friend loo yaqaano. Waa tan hadda kii u dambeeyey waxa weeye 8.2-ga. Waxaan iska isticmaali doonaa 8.1 oo kale iska isticmaalayna. Waan download garaynaynaa. Ma Windows ba mise waxa laynagu dhehday waa Linux? I hope so inuu socdo. Let me check. May, ma socdo weli. Suu wareegaya, haa, waa kan wuu wareegayay. Deetana waxaa laynagu dhehday will start shortly, in yar kadib buu bilowmaya. Waa iska yara sugaynaa arday, waynoo biloway download wakaa inoo bilowmay. So waxay ku xidhantahay markasta computerka iyo internetka iyo speedka internetka ayay ku xidhantahay. Waaya, hadda xoogaa yar buu soconaya arday, kadib tulo isu soo laabana markuu intaa dhamaystirmo. Asxaabi, kadib markuu applicationkeenii XAMPP-ku inoo soo dhamaystirmay, install baan siinaynaa. Double click umaad siinaysaa folderku uu kugu install garays kusoo download garaysman baad click siinaysaa. Kadib next baan leenahay. By default waxba taaban mayno inagu, XAMPP baan ku daynaynaa meel kaste arday. Next, next uma inagu siinaynaa bis. Installationkiisu hadda bilowday, markuu dhamaystaan eegaynaa. So computerka iyo waxay ku xidhan tahay mar walba speedkiisa. Kadib halkaa intaan marino installationka inoo sii socdo, maxaa u baahanay? Inaan Visual Studio Codekeena tagno. Kadib toole waxaan samaysanaa file baa samaysanaynaa, file baa samaysanaynaa. Waaye, Aan tagno meel kasta aday jecesha. Haddaan kale waxaan tegayaa halkan aan tegayaa. Kadib waxaan leeyahay new folder cusub baan ku samaysanayaa. Waxaan ku samaysanayaa shaashadda computerka. Waay, haddaba sideen normalka ahaa diima hore samaysanta laynaga yidhaahday, no magaca ka bedelayna. Marka lesson one oo kale wala baxayna. Haddaba waxaan tegaynaa sideena normalka, waxaan tegaynaa halkeenan, filekeenan aan kusoo furanaynaa. Inoo yara wareegaya, wax yar iska yara sugaynaa. So waa kan qaybteena cusubi, waa kan. So haddaba aan open idhaahno, shaashadaynu soo dhiganay inagu computerka desktopkiisa waxaan dhiganay mid lesson loo yaqaano. Waay, halka marka tagno sideeni normalkeeda waxaan samaysananaa file caadi. Index baan leenahay, index.html. Structurekee la soo degaynaa. Haye, halkan waxaan kusii qoranaynaa h1, cinwaan badoona lasoo baxno. Welcome to the Hoodo Technology baan leenahay. Waa save garaynaynaa. Kadib sideena caadiga ah faylkeena halkaa haynoo sii yaalo. Haye, kanaan eegin haddaba installationkiisa inuu dhamaaday. Weli wuu socdaa arday. Haye, wax yaran joojina installationkiisaas intuu inoo oo dhamaystirmayaan sugaynaa, waa soo laabanaynaa. Waayahay asxaabi, markuu saa inugu dhamaystirmo finishun baan leenahay. Kadib XAMPPkaad kasoo kicinaysaa computerkaaga, saanoo kale inoo noqonaya. XAMPPka markaa aan saanoo kale inoo noqdo, start baan leenahay, Apachehan shidanaynaa markaa, because maadaama u baahan nahay inaan ku xiriirsano oo back end oonu websitekeenu ka meermahayn, Apache ka meermahayn, waynu sameynaynaa. Hay, intaa marka sameynay, haddaba waxaan qaadaynaa folderkeenii yaalay desktopkeena oo yaalay. Folderkeena waxaa ula baxnaan jeclahay inuu ahaa lesson one. So lesson one kanaan qaadaynaa, copy baan leenahay. Copy markaan idhaahno, waxaan tegaynaa computerkeena qeybta C-da arday tegaynaa, C drivekeena tegaynaa. C drivekeena waa meesha lagu kaydinayo XAMPPkeena, waa kaas. Ma aragtin arday? Marka saa ugashid baa horead ka arkaysa. XAMPP baan leenahay. Halkan XAMPP gudaha lagu soo geliyo, folderka loo yaqaano ht docs loo yaqaano ama document laga soo gaabiyey ayaad click, double click siinaysaa. Gudaha marka saa u gelino, waxaan arkaynaa folderre iskaga sii jiray, soo wax XAMPPkaas kale oo kuna run gareynayo. Waayahay, waxaan leeyahay paste. Folderkaygaan sitay baan paste ku siinaya. Keena haddaba tegaynaa Visual Studio Codekeena. Filekeena hore waan ka tegaynaa iminka. Wixii hadda ka dambe waxaan isticmaali doonaa filekeena aan dhignay, fileka aan dhignay baan isticmaali doonaa. Haye arday, open baan leenahay. Markaa filekeena waxaan kasoo furaynaa positionkii aan geynay ahaa C drive-ka ahaa. Waa kan C drive-keenaan tegaynaa, XAMPPkeenaan kasii tegaynaa, ht docska loo yaqaano gudihiisu ayaan dhignay. Waa kaa lesson one. Kadib waxaan leenahay select open. Marka faylkeena waa isku mid, laakiin keeni hore haddaan kusii shaqeyno desktopka yaalay, waxba kama bedbedeli karana websitekeena, laakiin kan weyanka wax ka bedeli karnaa. Iminka ka ku jira ee XAMPPka gudihiisa ka ku jira ayaan wax ka bedbedeli karnaa. Waayahay arday, ilaa halkaa waxaan u malaynaya inaad ila haysataan inta aynu isla haysano. Haddaba faylkeena iminka maxaa la bilaabayaa?
Waayahay, haddaba arday, dib waxaa ugu laabanaynaa, waxaan dib ugu laabanaynaa cashirkeenii. Waxaan eegnaa markaa one by one maxaa ku xiga. Haddaba waxay nagu xiga laynagu dhahday HTML filekaaga gudihiisa ku test garee baa laynagu dhahday intan oo PHP. PHP wuxuu ku bilowmayaa less than iyo calaamada su-aalka. PHP baa la qorayaa, kadib enter baad leedahay, new line baad u tegaysaa. Deedna wax alla waxaad doontid ee code ayaad halkaa ku qoranaysaa PHP. Kadib maxaa ku xidhaysaa? Waxaa lagu xidhaa calaamad su-aal iyo greater than baa lagu xidhaa. Arday, saasoo kale hadda aan samayno. Kow, filekeena extensionkiis maadaama HTML marka hore ahaa, iminka waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa rename baa leenahay, rename baa leenahay iyo PHP ba haddaba ka dhiganaynaa maadaama code PHP oo qorayno. Waay, hadda PHP buu inoo noqday, violet violena hadda wuu noqday midabkiisii. Haddaba halkan aan tegaynaa, waxaan idhaahnay waxaa la bilaabayaa, waxaan bilaabaynaa insha Allah bilowno calaamadda less than baan qoraynaa arday. Less than marka qorno, calaamatu cajiibta la qoraya, PHP waa taas qortay, enter baan leenahay. Echo waxa weeyaan function lagu soo saaro wax lagu yeedho weeye marka wax la call garaynayo. Kadib whatever message aan jecelnaan qorana, waxaan oranaynaa haye. Aan save garayna haddaba. Marka save garayna arday, halkan hawsheena u badan ka bilowmaysaa. Waxaan tegaynaa Microsoft Edge keenan aan tegaynaa. Ani kanaan jeclay hadda jira inaan ka isticmaalo. Adi arday kaad jecesha adigu waa ka isticmaali kartaa. Ani Microsoft Edge-ka ayaan jeclay inaan ka isticmaalo. Haddaba si aynu soo saarno website-ka halkaa uga soo saarno, waxaan u baahnay inaan tagno Microsoft Edge-keena, kadib nidhaahno waxa qoraysaa arday local, xaggan inaga qorantay. Aan save garayno marka hore qaybtan, dibna Microsoft Edge-kan inagee, kadib click baa leenay local. Waaye, hadda wuxuu inoo soo qoraya, maxaan arkaynaa inuu inoo soo qoraayo dhammaan kuwaasoo midhan. Deetna waxaad oranaysaa noqdateyn ama two, waxaan qoranaynaa. Deetna halkanaan tegaynaa, Apache-heenaan tegaynaa. Apache-heena waxaan eegaynaa portigu isticmaalayo, 80 buu isticmaalaya hadda. Adii hadda portigu isticmaalaya mar walba ka isticmaalaysa, aniga 80 baan isticmaalaya hadda. Marka waxaan leeyahay port 80, so halkan laba one baa iga raacay. Port 80 slash lesson one buu hawa jecla casharkeena gudihiisa galayna. So waxa laynagu yidhahday casharkaasi wax quotation error baa dhaca laynagu yidhahday. Let me see haddaan fileka lesson one. So wuxuu leeyahay line 14 waxaa ka jira cilada ka jirta saamka ah line 14 oo maynaan xidhin PHP ga. So calaamadda su-aasha horeynaysa, calaamadda su-aasha horeynaysa, kadib waxaa dambeynaysa greater than. Waaka waan xidhnay hadda PHP geeni waan xidhnay. Haddaba aan eegno Microsoft Edge geena. Waka maxayna soo baxay? Welcome to the Hoda Technology iyo good morning, subax wanaagsan. Aan kordhin haddaba halkan eekooyinka ama waxa laga soo saaraya way fara badnaan karaan. Haye, hello students, aan imika eegno. Hadda wax kale ma tegayno, refresh baan siinayna. Lineka 11aad waxba qaldan baa laynagu yidhaahdee, expected comma waa inaan dhignaa. So kan kale waa in semicolon waa inaan dhignaa. Ka ka horeeya fileka marka la xidhaayo waa inaan semicolon dhignaa. Haye, hello student, taana waan arkaynaa bay la tahay arday, soo ma aragtiin? Taasna waan arkaynaa, hello student iyo maxaa laynoo soo saaray iyo waxaa laynoo soo saaray good morning. Waayahay, hadda imise shayba soo saarnay? Imika waxaa soo saarnay laba soo saarnay message inuu good morning mid tahay, midna tahay hello student. So saasa arday loo soo saaraa marka la joogo PHP ga.
So XAMPPkeenaan bilownay, intan aynu ku paste garaysanay. So lesson two-na intaasuu inoogu eegyahay. Inaad fahanteen baa rajeynaya, arday. Practical badan sameeya. Waayahay ardayn, waxaan dhiganaynaa iminkana lesson 3. Lesson 3geena PHP wuxuu inoo sheegayaa syntaxku, inoo sheegayaa ama habdhaca ama hab qoraalku inoo yara sheegaya. Waxaa laynagu dhahday PHP gu maadaama yahay scripting la fulinayo oo qaybta server side-ka ka shaqaynaysa, HTML kuna uu soo bandhigayo resultiga web browserka kasoo bandhigayo. Waxa laynagu dhahday syntax baa muhiim ah inaan isla ogaano. Waxa laynagu dhahday PHP script can be placed anywhere in the document. Filekaaga HTML-ka ayaa document loo yaqaana. Documentiga meesha doontad ka dhiganaysaa baa laynagu dhahday PHP codeka. Almuhim inuu ku bilowmo unbaa laynagu dhahday less than iyo calaamada su-aasha PHP iyo deetana aad kuna soo xidhid calaamada question marka iyo greater thantaad kusoo xidhid. Waa saan oo kale, waana saa inaynu halkan inagu ku aragno Visual Studio Codekeena. Maxaan ku furnay? Intaas oo ku furnay. Faylkana maxaa u ilaalinay? Extensionkiisa oo ah .php baan u ilaalinay. Faylkeenana xaggaan dhignay? Faylkeenana halka la dhigaya, arday, waan garanaynaa waa maxay? Waa XAMPPka gudihiisa. Wakaa XAMPPka gudihiisa, faylka ama folderka loo yaqaan htd documents ayaa gudihiisa laga soo kicinaya. Deedna Visual Studio Codekaagaad kasoo furaysaa. Waa kaa, deedna saasay soo la shaqaynayaan. Hayaan ka socon haddaba, maxaa kale laynagu dhahday? Waxa laynagu idhaahday by default markastaba inaad u ilaalisaa extensionka filekaaga. Filekaaga normal wuxuu ka koobnaan karaa HTML tags buu ka koobnaan karaa iyo sidoo kale PHP. Waa sida keenan oo kale. Hadda HTML tag buu ka kooban yahay. Aniga waa kan tan ay soo saaraysa Hoodo Technology. Waxaa soo saaraya HTML tag bay soo saaraya. Waayahay, waxa laynagu dhahday sidoo kale examplekeena hoos ku xusan oo kale haddii la eego, waa simple file PHP kaasoo isticmaalayna functionka loo yaqaano echo. Functionkan waa function built in PHP ku dhisan weeyaan. Wuxuuna inu u isticmaalnaa output ahaan inuu wax inagu soo saaro, halka marka aan isticmaalaynay JavaScriptiga console isticmaalayno output inoo soo saari, tanna echo la isticmaalaa. Imika kale examplekeena hoos ku xusan, hello world baan nidhana echo, deedna web pagekeena laynooga soo saari doonaa. Intaan aan isla eegno marka hello, dhib ma laha, inagu halkan aan qaadan karnaa. Echo baan leenay, hello, hello world baan leenahay. Waan save garaynaynaa, arday, waa sideeni normalka ahayd. Kadib refresh baa la siinaya. Lineka 12aad waxbay naga qaldan baa laynagu yidhi. Ha, comma baan ka tagnaa. Still way naga diiday because comma hadda ka dhigay. Marka waa inaan semicolon aan ku celina. Waa semicolon, comma ma haye. Waay, waxay noo soo saaray. Maxaan arkaynaa? Hello student. Waxaan arkaynaa good morning, waxaan arkaynaa hello world, waxaan arkaynaa hello student. So saasoo kale inoogu wada qoraya. Arday, haddaan doonayno inaan mid walba new line hoos u degno, waa isla arki doonaa casharaanteena soo socda. Dhib mala, muhim iminka inaan soo saarnay horta. Waxa laynagu dhahda waxaa jira comments. Commentiga waan isla naqaanaa. Waa marka commentisku in PHP marka la joogo waa line aan la fulinayn baa laynagu yidhaahday. Waana saa isla naqaanay oo HTML-ka, CSS-ka iyo JavaScript-ga baan kusoo qaadanay dhammaan commentiga inaan la akhriyin. Laakiin purpose waa qofku koodhkiisa inuu ku kala gargarto. Haddii team kula shaqeynayna inay kula fahmaan line kasta wuxuu qabanaya ama section kasta wuxuu qabanaya ugu dul qortid. Waxaa leenahay commentigu can be used, wax loo isticmaali karaa in aad dadka kale ay fahmaan koodhkaaga hadday arkaan. Sidoo kale adiga laftarkaaga inaad fahantid qayb kaste, aad kala xidhxidhid ood kala nidaamsatid. Waxa laynagu dhahday sidoo laga yaabaa maxaa sanada kadib inaad kusoo laabatid koodhkaaga, adeetna istiraad dib u yara badbedel badbedelaad uu kugu adkaanaysa haddii commenti kugu dul qornay oonad mid kasta aanad ku dul qorin wuxuu kuu qabanay, adna easily ku xasuusanin kaad wax bedelaysidna aad ku identify garaan ma ku garan markaba. Commentsku waxa laynagu yidhaahday Waxay inaga saacidaan baa laynagu yidhaahday inaa koodhkeena dib inoo xasuusiyaan wuxuu qabanaya purpose-kii. Ta uu kale ugu sii muhiimsanaa waxa weeyaan in hadduu qof team ahaydeen ama dad kale kaala shaqaynayeen ay deedna kula garan karayaan, ay kula fahmi karayaan markaba koodhkaaga markay saa u arkaanba. Commentsku purpose badanay leedahay, laakiin kuwayogaasaa ugu caansan inuu qof kula akhriyi karaayo oo koodhkaaga arkay iyo in adiga laftarkaaga sanada kadib aad koodhkaagii kala fahmi karaysid. Laba sibaa loo comment gareeyaa. Single line-ka waxa weeyaan sidii JavaScript oo kale, laba slash baa la dhigaa ama laba forward slash, halka multiple lineskana la dhigaayo xabad forward slasha iyo asteriska iyo asterisk iyadana lagu xidhaayo forward slashta. Example maxay ka tahay oo kale? Halkan aan ku qoraynaa, kanaan comment garaynayaaba, maadaama halkaa line aan comment garaynaya, maxaa u baahanay? Forward slash keliya oo ka deedna hello student waan save garaynayaaye. Aan halkan tago, hello student waxaas ma aragtiin, aan refresh siiyo, waa kaa hello world kaliya tahay. So lama soo saaro commentiga sayn isla ogeyn, linanka comment garaysan greena midabkooda wuu noqdo hada jeeraale, lamana soo aqriyo waaye. Haddaan doonaya, bal ka waran imika laba inaan ka dhigo, forward slash asterisk oo eightka iyo controller, kadib teebaan xidhayaa, deedna haddana waxaan leeyahay asterisk kale iyo forward slash baa leeyahay. Yaan xidhay marka, waxaan xidhay labadaas. Good morning keliya tale waa inaan helaa. Safeta haddaba ha ka ilaawin ardayo. Halkeena inaan tegina, refresh baa siinayna, good morning keliya tahay. Saas weeye. Commentigu waa very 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 simple weeyaan arday. Single line maxaan u isticmaalaynaa? Double forward slash hadduu single yahayna, multiple baa isticmaalayna. Intayna idila fahanteen baa rajeynaya. Waayahay arday, kusoo dhawaada cashirkeena afraad. Wuxuu noqonaya case sensitive buu noqonaya. Kuweebaa sensitive ah, kuweebaan ahayn? In PHP ga laynagu marka la joogo, keywordada sida if, else, while, echo, so keywordada noocaasa ama classeska ama functionska dhammaantood waxa laynagu idhaahday defined functionska hadday yihiin, waxa laynagu idhaahday not case sensitive maaha, calashaan haddaan weyneyno, haddaan yarayno, isku si un waayo waynagu imanayaan. Haye, waxa laynagu examplekan hoos ku xusan saddex each statement baa jira, echo statement baa jira, dadna aan isla eegno. Inta waa PHP geeni, waa inta waa HTML keeni, PHP geeni halkan uu ka bilowmaya. Echo marka hore farta waan wada waaweynay, waa built in function, waa inagii nidhaanay. Haye, BR baa la dhigay, that means one line hoos u degweyn arday. Markii dhowd waxaan arkaynaa casharaanteena hore inaynan BR siin, laakiin BR imka wixii ka dambeeyana siina si new line laynagu bilaabo mid kaste. Tanna echo far yar yara lagu qor, tanna ka hore la weyneeyey, htana waa la weyneeyey, calashaan waa isku dhex jir, waa qaar yar iyo qaar weyn baa isku dhex jira. Waxa laynagu dhahday isku si ayaa loogu soo display garaynaya. Sidee? Example halkanaan tegay arday, kuwaas hay comment garaysnaadaan. Waxaan leeyahay fartan waa weyneynaya. Marka echo baan leeyahay, waxaan leeyahay hello Hoodo Tech, intaasaan kusoo gaabsanaya. Mid kale haddaba sameynaya BR si line hoose lagu dego, waxaan qoranayaa BR. BR waa new line dig. Haye, ee ka kale haddaba sameysanaya, fartan yaryaraynaya. Marka echo waxaan leeyahay intaa hore soo qaadanay, copy baan soo siisanaya inta. Okay, save baa leh, semicolon baan dhigaynaa, xaggana semicolon baan dhigaynaa. Imika waxaan isku xigsiinaynaa mid yar iyo mid weyn aan isdhex dhigaynaa. Marka waxa shayga keliya ee laynoo sheegaya waa maxay? Inaana waxa laynagu yidhaahday ayna waxba iska bedelahayn, inayna waxba iska bedelahayn oo isku si helo woo lagugu wada yeedhayo. Aan tagno qaybteennan browserka. Waxa laynagu dhahday linekaas waxaa ka jira greater than aad qortay qaldan, waa lineka 16aad, lineka 16aad. Let me check. Unexpected baa laynagu dhahday ayaan dhignay. Aan ku waxa weeyaan line deg buu ahaa, laakiin qushii dhib ma laha. Bal hadda masaxno si inuugu shaqeeyo. Hadhow usoo noqon doonaa BR ka sababtuu diiday.
Waa ka hello Hoodo Technology, hello Hoodo Technology. So tan wax kale inagama saacidayso. Waxaan dhigaynaa br. So br ta greater thanteedaasuu diidan yahay, dhib mala. Almuhim arday, maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa inay br laynoo soo wada, in laynoo soo wada saaray dhammaantood, in laynoo soo saaray. Unexpected line 16 isaga waa kale laynagu haystaa. Br tan inoo yara daaba, laakiin muhiimaddeenu maxay ahayd? Inayn aragno in lasoo wada saaray. So hello Hoodo Tech taa hore weeyaan, intaa kalena waa intaa ilaa halkaa, tii kalena waa sax. So saddex hello Hoodo Technology waa laynoo soo saaray. Waxa laynagu dhahday ha yaraato arday, ha yaraato, ha weynaataa laynagu dhahday. Maxaa laynoo soo saarayaa? Fartu isma bedelayso. If statement waa la mid. Waxa laynagu dhahday sidoo kale while waa la mid. Echo waa tan hadda exampleka ka bixinayso. Kuwan kalena waa la wada mid. Haddaa mid weynaysid, haddaa mid yaraysid, waa isku mid baa laynagu dhahay. Waa functionska, waa classeska, waa keywordada noocaasa, dhammaantood maaha case sensitive. Yaa ah haddaba? Waa kuwan kuwii kalena. Variableska waxa laynagu dhahda waa case sensitive haddaba, oo haddaad shay xaraf xaraf weyn ka dhigtid oo mid kale small u ahaa, that means ma kuu shaqeynayo. In example below baan nidhaan, exampleka hoos ku xusan, only first statementka ayaa waxaa yaa laynoo soo bandhigi doonaa, because baa laynagu dhahday marka variable la declare garaynaya horta waxaa la isticmaalaa calaamada dollarka iyo colorka. So variable weeyaan kan imika, kana waa variable uu wada weyn, kana wada yari, kana inta dambaa waaweyn. So saddexdooda waxa laynagu dhahay si kala duwan, saddex nooc oo kala duwan oo variable loola dhaqmaya. Waay, waxaan idhaahday echo, waxaan sameeyey variable, calaamada dollarkan ku bilaabay, kadib waxaan ku dhex qortay, aan ku store garaystay red baan ku store garaystay. Hadda waxaan is irahdaa u yeedh variablekii. Marka u yeedhay echodaydan mar waaweynay, mar waa yaray, marna small baa ka dhigay. Hello baan leeyahay. Deedna waxaan doonaya inaan variablekeena aan inoo raaciyo. Variableka arday marka la raacinayo, maxaa la dhahday? Variableka magaciisa aan kusoo qortay, dotna waa u yara dhexaysiiyey. Deetana aan isla eegno bal waxa dhaca. Intanaan copy garaysanayna arday, intaasay tahay ayaan ku store garaysanaynaa. Waay, aan save garaysano. Marka maxaan arkaynaa? Echo mar waa weyntay, marna waa yartay, marna isku dhex jir weeye. Hellodan waa message raaci doona, redka raaci doona. Hello red, hello red, hello red baan sugaynaa. Laakiin ka aan declare garanay variablekaas muxuu yahay? Wuxuu yahay small buu yahay. So waxa laynagu dhahday taa koowaad unbaa shaqayn doontay small uu yahay variableka markii loo yeedhay. Save aan siino, xaggan aan tagno. Lineka 20aad echoda waa unexpected. Lineka 20aad waay, tii intii hore waa iska yara delete garee. Unexpected baa sidoo kale la socda laynagu dhahday, waa kan dambe ayaa laynagu haystaa. Aan save siino. Still waxa laynagu dhahday line 16 echo waxbaa ka yara qaldan. So ciladu kuu soo saaray arday inaan akhrino line 19 kan weeye. Semicolon, semicolon, semicolon. Unexpected token baa yaala line 19. Waayey. Hadda dan waxaa laynagu dhahday good morning, hello red uu inoo soo baxay. Soo ma aragtiin? Hello red uu soo baxay. Laakiin waxaa laynagu dhahday variableka colorka oo far waaweynaa undefined maaha, mid Define garaysan maaha. Hello keliya waa laynoo soo saaray, laakiin variablekii waa la waayay, ma declare garaysnaa laynagu yidhahda. Hellodii kalena waa laynoo soo saaray, tan colorka ina weynta ina yarta wax laynagu yidhahda isna maaha mid define garaysan maaha. Kee lasoo saaray keliya? Kii farta yaryaraaba markaa lasoo saaray. Ka isku jirkii iyo kii waaweynaaba halkan haddii yeelan, keebaa lasoo saaray? Kaasaa lasoo saaray arday, kaa kuwaad waa lasoo saaray. Sababta lasoo saaray waa maxay? Variableka bartana loo eegaya reference waa kan iyo kan ma is waafaqsayn. Haddayna is waafaqsanayn lama soo display garaynayo. So variablesku waxaa leenahay waa case sensitive, oo haddii xaraf xaraf daba maray markaas taa kana kale soo small waa color soma waan waaweynay iima soo baxay, undefined buu inagu yidhahday. Sidoo kale waan isku jir baan ka dhigay, undefined way. Muxuu doonayaa? Xarfan xarfan inaad u qortid variableka markaad halkana ka call garaynaysid. Callka iyo declarationku waa inay isku mid noqdaan, haddii kale wax shaqaynaya maa. Halka echo mar aan weynay, marna aan yaray, mar isku jir ka dhigay, intaba ay soo baxday. So waxaan leenahay kusoo gebagabeynaynaa functionska building ah ee ku dhisan iyo kuwa classeska iyo functionska caadiga iyo maxaa keywordada noocan ee la isticmaalo marka la joogo PHP-ga maaha case sensitive. Mar waa weyneyn kartaa, mar waa yareyn kartaa, isku jir waa ka dhigi kartaa xarafka qoraalkiisa. Halka xarafka qoraalkiisa ama variableka qoraalkiisa ay tahay ay kala wada duwantay, kan waaweyn iyo kan yaryar waa kala duwan yihiin, different bay soo baxayaan. Website-kaaga marka tagtay istiraa soo saarna waa waxa lagu leeyahay maaha qaar define garaysan. Hadda waa isla wordka ama waa isla kelmadii, laakiinse ay kala duwan tahay qoraalkeedu. Waxaan rajeynaya arday intaana inaad ila fahanteen. Waayahay arday, waxaan kusii soconaynaa cashirkeena shanaad ee PHP variable. Saa variable loo sameeyaan isla eegana. Variablesku sida normalka every programming language kasta maxay yihiin? Waa storing information. Waxaa loo isticmaalaa container ahaan, kuwaasoo inoo kaydinaya xogteena inoo kaydinaya. Wax laynagu yidhaahday inaan declare garayno marka hore ama create garayno waa muhiim. PHP guna waa la mid luuqadaha kale oo dhan. PHP ga marka variable la declare garaynayo waxaa lagu bilaabaa, laynagu yidhahday, calaamada dollarka ayaa lagu bilaabaa. Example waa kan. Waxa laynagu yidhahday marka calaamada dollarka txt means waa variable namekeena. Waxa la leekeysay, that means lagu shubay heye helloba lagu shubay ka. Kan kalena x ayaa 5 leekeysiinay. Variablekeenan kale waxaan la baxnay y, waxaana leekeysiinay 2.4, that means waa jajab, waa tiro jajaba. Hay, haddaba saa loogu yeedhaya. Marka loo yeedhaya sidana normalka ayaa loogu yeedhaya, waa echo ba isticmaalayna, waa functionkii ku dhisnaa PHP ga ee wax loogu yeedhi jiray. Calaamada dollarka ka horreysiinaysaa sidii normalka functionkaagu variablekaagu u qormaya iyadunbaad usoo qoraysaa. Echo baad leedahay marka doonaysid new line in hoos loo dego. Quotation baa xidhanaynaa br. Waatan lahaa br kasa loo isticmaalayo, xagga dambean ka arkayna. Variableka x-ka markuu yidhi intaa ileeg, br tana isaanoo kalan isticmaalaya. Aan intan inoo copy gareeya arday, intanaan copy garaysanaynaa. Xageen tegaynaa? Halkeenanaan tegaynaa. Waay, kuwan aan soo baxahayn aan meesha ka delete garayno, kuwa soo baxayan deysanayna. Markaa variable txt la yidhahdo oon hello ku shubanay hoodoo tech. Haye, waa save garaynaya. Kadib x baan haddana 5 siiyey, yna waa 0.5 ba sideed. 0.5 kas means wuxuu sheegaya jajab buu sheegay inaan ku shubanayo. Haddaba markan u yeedhay maxaan sameynaya? Variableka magaciisaan ugu yeedhaya sida markii hore aan sameynayna. Waa kan color aan samaysanay, maxaan ugu yeedhnay? Eekada dhexdeedan uga yeedhnay. Waa kan. Marka doonayna line hoos u degnidhaano, quotation baa xidhanaynaa, br tagga la yidhahdaan dhiganaynaa, quotation baa xidhanaa br waydan markuu yeedhna intaa ileg. So mid walba waxaan jecelnaynaa new line degaan. Waay, aan refresh siino. Linka 21aada cilad ka jirtaabaa laynagu yidhaahday. 21 waa egas. Waxaan semicolon aan ku xidhnay. Waxa laynagu yidhahday echo unexpected, linekeedu waa 24. Lineka 24aad waa kan. Aan ka saarno br taasuu diidan yahay. Let me check. Aan ku xidhno semicolon miidhan aan ku xidhno. Waay, semicolon marka ku xidhno maxaan arkaynaa? In laynoo soo saaray hello tech, that means ta ka horreysay ee redda ahayd Kumaynaan br maynaan u isticmaalin. 5 waan arkaynaa. Sidoo kale maxaan arkaynaa? Arday? Sidoo kale waxaan arkaynaa inaan isticmaalayno 5 iyo 2.4. Waa kan, waa 5 iyo 2.4. Halkii kalena hello Hoodo Tech baa laynagu soo saaray. Kaana waxay inagu keenaya inaan kan hore halkiisan isticmaalsiino echoodanu dhigno kale, intanoo kale inaan dhigno si aan new line inugu degto tanna. So ka horeeya hortiisa la dhigaa saa doonaysid new line markuu dego. Refresh oo siinayna marka hello Hooda Tech waa soo saarnay, 5 noo soo saarnay, 2.4 noo soo saarnay. Arday, maxaa arkayna halkaa ka garan karaynaa? Marka waxaa ka garan karaynaa in variable marka la sameynayo aad isticmaalaysa calaamada dollarka, kadib variableka, kadibna aad waxaad ku store garaysanaysa sidii normalkaa ku shubanaysa. Marka loo yeedhayana echood ugu yeedhaysaa iyo variableka magaciisii. Hadaad doonaysa new line hoos degana, quotationa ku xidhanaysaa br-ta, echona waad ugu yeedhaysaa. Waayahay, waxaa laynagu yidhaahday ardayay, si ka duwan programming languageska kale oo dhan, PHP gu no command for declaring malaha lagu marka la sameyn declaring lagu sameynayo malaha. Oo sidii marka waxaan dhihi jirnay markaan JavaScriptiga joognay, let ama var ama constant ayaan oran jirnay marka variableka la sameynayo malaha laynagu yidhaahday. Mar variableka marka la create gareeyo, isla markaba value waa lagugu shubayaa baa lagu yidhahdaa. The moment kaba value waa lagugu shubaya. PHP ga marka la joogo, waxa laynagu dhahday short name, magacyo yaryar waa isticmaali kartaa variableka markaa sameysanaysid, sida x iyo y waa isticmaali kartaa, qaar dhaadheerna waa isticmaali kartaa oo underscore waad u kala dhexdhexaysiisan kartaa baa laynagu dhahday. Ruleska PHP variableska khuseeya waxa laynagu dhahday waa inuu calaamada dollarka ku bilowmaa, kadib variable magaca waa inaad raacisa calaamada dollarka. Underscore waad u isticmaali kartaa variableka marka la bilaabayo. Must start with a letters wuu ku bilowmi karaa ama underscore wuu ku bilowmi karaa, wax dhiba ma laha. Underscorekaadi jira waxa lagu bilaabaa marka PHP iyo marka lagu xidhiidhinayo database-ka. Waxa laynagu dhahday variable name cannot start name, ma number kama bilowmi karo. Variableska in PHP marka la joogo number kama bilowmi karaan. Waxa laynagu dhahday wuxuu ka bilowmi karaa alphabetic iyo underscore unbuu ka bilowmi karaa iyo calaamada dollarka. Variablesku waa case sensitive baa laynagu dhahday, oo example age-kan iyo age-kan capitalka iyo kan smallka waa two different variable baa loola dhaqmaya baa laynagu yidhi. Example haye, outputka variablekeena isla eegno. Echo statement baa la isticmaalaya marka outputka laga soo saaray screenka. Aniga hadda variableka samaystay txt weeyaan. Waxaan idhahdo kala apple baan ku dhex shubtay. Kad markaa soo saarayo message baan raacinaya, "I love" waan leeyahay apple deeto. Waayahay, example kanoo kale aan eegno maxay halkaasi soo kordhinaysaa. Waxaan leeyahay oo kale example, calaamada dollarkan qoranayna. Waxaan leenahay text oo kale ah ii leekeysii baan leeyahay. Maxaa la ii leekeysiina? Laygu shubayaa, waxaa laygu shubayaa apple oo kale dhahda. Semicolon dhigtay, halkaasaan tegay. Ekan haddaba u yeedhay. Eekada haddaba markaan u yeedhaya waxaan leeyahay semicolon, "I love" baan leeyahay. Maxaan raacinayaa kadib? Calaamada dollarka iyo textka. Waay, marka waxaan rajeynaya waxaan jeclahay apple inay iisoo baxdo. Wax laynagu yidhaahday text expected lankostonaad, waxbaa ka yara tegisaa laynagu yidhaahday. Haye, waayahay, text waan idhahda waxay ii leekeysiisaa inta echo intaas. Kadib quotationkan ka reebnay, quotationka labadoodu way ku wada xidhmeen. Marka waxaan ka ilownay inay quotationka uu ku guda jiro, xataa variable quotationka gudihiisa uu ku jiro. Waa ka "I love apple", waa ka soo baxda, waxaan jeclahay tufaaxa. Arday, waa very simple. Waxaan ku yidhahda waa luuqad yar oo fantastica weeyaan PHP ga marka la joogo. Sidoo kale isu geyn waan u isticmaali karnaa. Example, x iyo y waa tan sooma, midna 5 baan ku koodsaday, midna 4 baan ku kaydsaday. Echo isu geynta x iyo y waan dhihi karaa, kadib waa laynoo soo saarayaa. Halkan taga, halkan waxaan ku haystay x iyo y sooma ha, halkanaan tegaya, econ leeyahay calaamada dollarka iyo x plus baan dhex dhigayaa calaamada dollarka iyo y, intaas ugu keygee.
Waa kaa 7.4, laakiin appleka hortiisa way isku qormeen, sooma? Waa inaan intan soo kaxaynaa new lineka la degayay, waa inaan meelahan ku qornaa. Marka hoostiisa isugeynta waa tan x plus y. Deetana waxay dhahday 5 bay igu kaydsan egasta, midna 2.4 ba ku kaydsan, maxay noqotay? 7.4 bay ii noqotay. Waxaan jecelahay loo applekana waan jecelahay, waan iga soo qoray. So arday, saasaa loo soo saaray hadday isugeynta tay kala jartay, hadday isku dhufashatay, sidii normalka ahayd ee luuqadaha kale marna isugu dhufanay marna u kala jaraynay baanu isticmaalayna. PHP ga waxa laynagu yidhaahday luuqad yaroo fiican weeyaan, waxaana muhiimadda koowaad ay tahay inaan la raacinayn variableka ama data typeka aan la raacinayn. Luuqadaha kale, programming languageka kale marka la eegayo, waxa la raaciyaa data typeka, integer waxaas saasoo kale loo define gareeya, laakiin iyada lama raaciya laynagu yidhahday variableka ee data typekiisa lama raaciyo. Wa automatically PHP gu isaga variableka kugu bedelaya typeka correct data typeka uu ku variablekaasi uu leeyahay. Hadday string tahay, string buu kugu bedelayaa, adii ma ku weydiinayo data type, umana baahnin inaad declare garaysid, aad ka raacisid xaggan marka koodhka la qoraayo. So arday, waa very simple. Isu geyn waan sameynay, number caadi waan soo saarnay, soo display garaynay, sidoo kale string ama kelmado waa soo display garaynay. Waxaad arki doontaa arday inay luuqadda PHP gu ay tahay very very simple ay tahay. Casharkaasina wuxuu ahaa casharkeenii shanaad. Waxaan rajeynaya arday inaad ila fahanteen. Insha Allah practical badan sameeya, waxaa fahmi weydaana insha Allah waa laydin saacideeya. Mahadsantiin arday. Arday, kusoo dhawaada kooraskeenii PHP-ga, casharkeenii lixaad aan qaadanayna. Casharkeenan arday wuxuu ka hadli doonaa waxa weeyaan variable scope-ka. Casharkii kan ka hore waxaan kusoo dhiganay sidee loo declare gareeyo variable, sidee baana maxaa la dhex joolay loo soo display gareeya. Hadda laakiin waxaa dhigan doonaa variableka halkeeban uga yeedhi karaynaa, imise meelood markaan declare gareyno kadib imise meeloodan ka isticmaali karaynaa. Waay ina variableka waxaa laynagu dhahday we can be declared anywhere kaste scriptigaaga kamid waad ku declare gareysan kartaa. Hadda waxa laynagu dhahday the scope of the variable is the part of the script where the variable can be referenced ama used. Halkee laga isticmaali karaa variablekeenan, maxaa la halkee baana loo tixraaci karaa? Markaan samayno kadib imse meeloodaan uga yeeri karnaa? Saddex meeloodba haddaba inta u badan scope loo kala qaybiyaa: mid waa local, midna waa global, midna waa static. Haddaan isla eegno localka iyo globalkan isla eegno, staticana waan usoo laabana insha Allah. Arday, waxaan leenahay variable declared outside the function. Haddii outside-ka functionka dabadiisa lagu declare gareeyo, has a global scope buu yeelanayaa and can be only accessed outside the function. Functionka dabadiisa unba looga yeeri karaa mooyaane ama laga geli karaa mooyaane, laakiin inta functionka gudihiisa loogama yeeri kara. Waa haddiiba outsidekiisa lagu sameeyey. Taa opposite maxaa kuwa? Haddii insidekiisa lagu sameeyena, insidekiisa unbaa looga yeeri karaa. Way global means outside, local means inside the function keena markaan ka hadlay. Way example kan haddana kasoo qaatay, waxay dhahday variable x la yidhahdan declare garaystay, shanna waan siiyey, valuega ii kaydii baan ku dhahday. So as normalkii wuxuu ii kaydinayaa 5. Marka x functionaan samaystay, my test ula baxay, kadib waxaan uga yeedhayaa functionkayga variablekayga x baan functionka gudihiisa uga yeedhaya. Haddaan uga isla uga yeedh, maxaa laygu dhahday? Waxa soo bixi doona qalad baa soo bixi doona ama cilad buu soo saaraya. Haye, halkan ee kan idhahday, kadib paragraphkaasan soo qorto, waxay dhahday inside the functionka uga yeedh, kadib waa inay soo baxdaa cilad, waa inay soo baxdaa. Functionkayga wuu xidhmay. Functionkayga sidii normalka ahayd ee JavaScriptiga markaan soo dhiganay arday, marka la call garayn functionka magaciisa iyo brackets unbaa lagu call garaya. Hadda waxaan u yeedhayaa variablekaygii x, waxay dhahday outside the functionka ka access gare, kadib waxaa laysoo saari doonaa sax baa laysoo saari doonaa, laakiin intii kale maxaa layga diidi doonaa? Laakiin kii hore ee inside the functionka waa layga diidi doonaa. Arday, intanaan copy garaynaya, waxaan tegaynaa Visual Studio Codekeena. Halka waxaa inoo yaala PHP, waan ku paste garaysana. Haye, hadda waxaan tegaynaa Microsoft Edge-keena, kadib waxaan leenahay haye aan refresh siino. Marka refresh siina arday, maxaan arkaynaa in lineka 14 laynagu dhahday Undefined variable x ah ayaa jirta laynagu. So waa tan Englishtii paragraphka soo saarayna, laakiin halkii halka kan oo kale five noqon lahayd, five may noqon, waayo x waaba la garan laayahayba. Waay arday, laakiin kan kale outside the functionka uga yeedhaynay sax buu soo baxay. X waa ta halkaa laynoogu daray. Outside functionka uga yeedhnay, variablekeeduna waa five weeyaan. So arday, haddii halkaa maxaan ka dareemaynaa? Halkaa waxaan ka baranaynaa haddii variablekaaga global lagu xuso, waa in globalkun looga yeedhaa, outside the functionka waa in looga yeedhaa. Haddii inside kastira uga yeedh, wuxuu soo saarayaa cilad buu soo saaraya. Hadda waxaa laynagu dhahday you can have a local variable. Local variable baad samaysan kartaa in a same name in a different functions, functiona kala duwan, because local variable can only be recognized by the functionka lagu dhex declare garayn ba isagana localkana yaqaana. Haddaad mid local samaysatid ama mid variable inside the function ku samaysatid, inside the function kumaad uga yeedhi kartaa haddii aad se uga yeedhi weydid. Haye, haddii se aan uga yeedhi weyno, aan isnidhaahno variablekeena aan maxaa la dhex doolay, because the local variable can only be accessed within the functionkeena gudihiisa oo keliya taalaa laga yaqaana variableka localka ah. Haddaan local ku sameynay, localkuma laga yaqaana. Laakiin hadda doonaya bal inaan samayno, maxaa la sameynayaa? PHP global keyword. Waa inaad kelmadan keywordka isticmaalaa. Waa global keywordkan waxay naga saacidaysaa inaan access garayno global variableka inside the function. So imika maynaan lahayn function halkaa variableka outside-ka aan ku sameyna ama global ku sameyna, halkan loogama yeedhi karo. Si haddaba looga yeedhi karo, arday, maxaan sameynaynaa? Si haddaba looga yeedhi karo, waxaan isticmaalaynaa keywordka global loo yaqaano. Waay arday, halka concept baad ii haysaa oo ah haddii variableka outside-ka lagu sameeyo functionka, outside the function kuma looga yeedhi karaa ay sax ku tahay. Hadda inside-ka aan ku dhex sameeyana, inside-kaasuma looga yeedhi karaa. Waata inta jumladaas ay noo sheegtay wadabad. Haddaan iminka ciladaa saxayay oo ah haddaan global ku sameeyey inaan inside the functionka uga yeedhi karo, maxaa laynagu dhahday? Keywordka global waa inaad isticmaashaa inside the functionkaaga dad usoo call garaysid variablada halkan ku samaystay. Iminka x iyo y baan samaystay, mid walba number bay ii store garaynaya. Functionkaasaan samaystay. Kadib waa inaan idhaahdaa marka keywordka waxaa laygu dhahday global isticmaal, si aad variable global ku kaydsatay aad ku samaysatay aad functionka gudihiisa uga yeedhid. Ko x comma y baan leeyahay. Kadib waxaan idhahday y ii leekeysi x plus y, suukaygii baan idhahday. Waa functionka gudihiisa waxaasoo dhan ku samaynaya. Waan xidhay, outsidekan uga yeedhay. Kadib waxaa laysoo saari doonaa tan oo ah summationkii ama isugeyntii oo y ka dhigtay ayaa laysoo saari doonaa. Waxaa lay sheegayaa inta ay tahay. Haye arday, intanaan copy garayno. Maxay global variable naga fudaydinaysa? Waxa inaga fudaydinaysaa functionkeenii haddii aynu outside-ka variables niraahno u yeedh, aynan u yeedhi karahayn bay naga saacidaysaa. Iminka variablekeena waa kan. Waay, variablekeena waa x iyo y. Si aan adoo inside the functionka uga yeedho, waa inaan kelmadda global isticmaalaa iyo variableka comma comma aan ka dhigay. Waay, deedna waxaan idhaahday waa iigu kaydi x iyo y isugeyntooda. Kadib waxaan yeedhay functionkeeni. Kadib waxaan idhahday y oo tan outputkana ay soo saartay waxay soo saaray 14, maadaama lix iyo sideed marka laisu geeyo ay noqonayaan 14. Waa kaa 14 ka soo baxay. So ardaytaas maxay naga celis, inaga xalisay global keywordkaas? Wixii naga xaliyay inaan variable outside the globalka outside-ka yaallay functionkeena inaan inside-ka dhexdiisa ka isticmaali karayno. Tana waxaa laynu PHP marka la joogaa laynagu dhahday wuxuu kaydiyaa oo global variable waxaa lagu kaydiyaa in array form loo kaydiyaa jira. Example, inaad kelmadda global isticmaalo, kadib halkaan indexkan dhiga, indexkana variable name ayuu inoo haynaya baa laynagu dhahday. Whole name of variable ku inoo haynaya. This array also can be accessible wuxuu u yahay from the within the function. Arrayga noocan haddaa isticmaalo oo kelmadda global aan isticmaalo iyo variable nameka oo square bracket aan geliyey, sidii tan oo kale ayay functionka gudihiisa uga yeedhi karnaa inagoo outside-ka variableka kusoo samaysanay. Taasina tanun bay ka yara qurux badan tahay mooyaane, waa isla sidii hore oo kale, waa rewriting tii hore oo kale bay lamid tahay. Kelmadda waxaan isticmaalay global. Haye, kadib y baan leeyahay ha ii leekaato, waa qaybtii summinka isu geynta ahayd. Halka marka hore y is equal to x plus y unan dhaan, imika maxaa laga horeysiinaya? Kelmadda global oo tii horaa laga daynayaa, taa horaa laga tegayaa.
Kelmadda global ba intaasaa laga tegay, intaasaa la ignore garanaya iminka. Halkaas unbaad ka horreysiinaysaa un global, halkana global, halkana global. Waa iyadan iyo x-tan iyo variabladan, magacyaanta variabladana square bracket unbaa la gelinayaa. Marka arday, tan iyo tii horena waa isku mid, laakiin maxay ku qorayin baa laynagu dhehday? Waa rewrite. Way yaro kala qurux badan yihiin mooyaane. Imika tan iyo tan aan isu eegno. Arday, inaga yaro comment garaynaya. Halkanaan ku xidhayaa waaye. Hadda in waxaan arkayaa inta variable oo walba waan haystay, kanna waan haystay, functionna waan samaystay oo walba waan haystay, laakiin linekaasaa jiray suma global aan isticmaalay marka hore x iyo y, sax? Iminka laakiin maxaa isticmaali doonaa? Waxaa isticmaalayaa un kelmadda capital oo weyn halkii halkaas ahayd amba variableka square bracket dhex gelinaya, quotation aan ku xidhay, equal to, haddana globalist baan leeyahay, haddana x-ta oo ah variablekan magaciisa oo quotation ku xidha, square bracket la dhex geliy, in array form loo qoray. Adu anyway kasta isu geyntood plustina waa taas oo dhex taala. Aan save garan. Waxaa rajeynaya imkan inuu soo baxo 15. Ani hadda numberkan baa isbedelay mooyaane, anaa bedelay, xaggayga bedel ka timaada mooyaane, wax kale ma ciladaysna. Waxaa laynagu dhahay global variable y in line 14 is not defined. S baan ka tagnay welina capital. Arday, S waxaan ka tagnay, capital aan ka tagnay. Maaha, ma save gareyn. Halka marka loo yeedhayo line 24, so kama let me check markale. Variable y is not defined, maybe in a small thing. Sugmay y tana capital haddana ka dhigaya, waa in isku mid u noqdaan. Waa intii ku jirtay soo bandhigaysaa tan. Waa ka arday. Maxaa ciladu ahayd? Halkaasaan waa case sensitive, waa inaga nidhaanay variable arday. Markaste waynan ka taxadirnaa. Ani hadda cilada sameeyey waxay ahayd ina capital ay iga noqnoqdeen, waxaana ka dhigay qaybta dhinacan PDF ka iga dhigtay, laakiin hadda waan saxnay. Waad ila fahmaysaa ma umalaynaya. Maxaa ka dhigaysaa small? Halkaas aduu eegaysaa bit by bit, waa inaad u hubisaa. Saa imika 15 bay soo baxday. Waxaan idhahnay y ku kaydi x oo loo geeyay y, y-deedna waxaa laynoo soo saaray 15. Waaya arday, intaas halka waxaan kaga nimanaynaa inaan xalinay problemkii ahaa haddii variable outside-ka lagu declare garay inaan inside-ka looga yeedhahayn. Maxaan isticmaalnaa? Kelmadda globalis waan isticmaali karnaa, sidoo kale kelmadda global oo yar waan isticmaali karnaa. Labada siyood way inoo furan yihiin. Waxaan rajeynaya ardayntaa inay la fahanteen.